Asalaamu calaykum. Malay maqlaa? Labada guddoonka, labada aqal, labada gole ee sharafta iyo qiimaha badan halkan fadhiya, miisaaniyaddana hortaala maanta. Anugu awalan guddiga labada gole ee maaliyadda, warqaddan u horeysa waxaa ku qoran ku guddoomiyaha golaha shacabka, ku guddoomiyaha aqalka sare. Halkan markay imaanayaan ma aha, waa marka ayaga u diraysaan. Halkan guddoonka kusoo qoraysan. Imisa kuu fadhida halkan? Gadaal fiiriya. Ma laba nin baa fadhida mise guddoon baa fadhiya? Feerasta warqadda soo saxa. Markii aad u diraysaan iyaga weeyaan, markay halkan joogaan waa guddoonka. Haddii kale qaar baan jirin bay ka dhigan tahay. Waa qodob taas, waa talo iyo waano. Labada aqal waxaan kusoo noqonayaa miisaaniyadda. Guddiyada madaxa bannaan runtii waxaa jira guddiyadu dhabar adeegay, shaqeeyey, dalkan meeshay ka soo bilaaban la ogyahay, ku dhintay, ilaa haddana jooga. Waxba yaan loo hadalka loo maldihin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kheyr Allah siiyo, Madax Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu ku celiyaa dastuurka. Dalkani waa inuu gaaraa qof iyo cod. Dastuur baa loo magacaabay shan qof halkan aanu siinay, isla iyagii baa lacagta laga jaray. Saaka madaxweynaha intaa ma ku seexanaya? Wasiirka maaliyadda, kheyr Allah siiyo, guddiga labada aqal, kheyr Allah siiyo, dastuurka shaqaalehay leeyihiin halkan aan ka ansixin iyagoo dhan, bal at least say noo gaarsiiyaan doorasho qof iyo cod ah, lacagtooda inta laga jara dib ha loogu soo celisho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.